Midna qoladan takharujaysaa kula dardaarmaya. Maanta dee guul baad joogtaan, laakiin intaad dhibaato geysateen, hore u soo geysateen, ilaahunbaa qiyaasi karaa. Maalin kastood qaadka cunayseen, biilka carruurta ayaad boobayseen, amba ka aabbuhu ahaa amba ka hooyadu ahaa. Maalin kastood qaad cunayseen, marka laydiin diido, hooyadaad qanjaha ka gujin jirteen, amba inanta aad walaalaha tihiin ee salladda seeta ayaad ka boobi jirteen ood ka qaadi jirteen. Hadday kuu diidana dhirbaaxo ayaad labada indhood ku dhufan jirteen. Ma beentayba? Waxaad ahaydeen niman dagaalamaya oo cunfi ma aha. Markii dambe dee ay inta yaryar weydaaratay, laakiin markii hore dee miyirka qabteenba waxaad ahaydeen nin falgara oo waalan oon cidna u kaadinayn oo baashaasuu ka fuuryeelaya oo ciddii ka hor timaadana amba caayaya, mijinta siin weyda yaa amba dee la dagaalamayaba. Qayrkiinna maanta halkii buu ku jiraa. Horta marka hore waxaan idinka codsanaya inaad xaal u geysaan hooyadiin, hooyooyinkiidii kusoo tabcay, hablihii aad la dhalateen iyo aabbayaashiinba. Aabbayaashu way iska keen celin jireen iyo inamada walaalahatiin, laakiin qaar iska keen celin jirin baa jiray. Kulligood imika meel kale ku xaraysan yihin. Meeshay ku xaraysan yihin ma garanaysaa? Cilaajkay ku xaraysan yihin. Jin dadka galaa ma jiro, no way. 40 sannadood baan diinta islaamka baranayay. Meel allayaala meel ay ku jirtaa ma jirto. Xadiiska ku jirtaana oo wada ka kac. Wadaadda waxaan ku shaqaysto ma waxaan sameeya. Cilaajka kuwaad idinku geliseen weeye, idinka ayaa cilaajka geliyey. Waxaad ku geliseenna waxa weeye markaad u naxariisan weydeen, eed garaacdeen, eed disheen, eed qajirka ka gujteen, eed dacayseen, eed hanaakadiseen, maxay samaysaa? Soo inay dhulka istuurto maaha iyaduna markaa ila iskama kaa celinaysay, ma iska kaa celinaysa? Waa inaad tidhahdaa jin baa igu jira, masiya ka dhigata jin baa igu jira qaaqoo deedna aan loo yaro. Bariba waxaan dhegaysanayay naagta adduunka ugu lacagta badnayd waxay ahayd naagtii la odhan jiray Diyaana. Dumarka dabeecaddoodaan idiin sheegaya. Diyaanay ahayd. Diyaana waxay ahayd naag boqoradda Ingiriiska ahayd, dee boqorad boqorkayba dhashay, amiirad bay ahayd. Waa tii dhimatay. Waxay ka cabanaysay cunfiga qoyska gudihiisa ka jira. Cunfigu waxa weeye waa violence, waa dhibta dumarka lagu hayo wey guryaha jooga. Waxay tidhi markaan wax kale samayn waaye, dee arkay islaantii sodohdooda ee caayasa, inankeedii oon ii naxayn, wixii meesha jooga oon ii naxayn, midi baan qaadan jira bay tidhi. Yaa markay nooleyd waan akhriyey, gacantayda ishaydaan ku akhriyey riboorka, deedna gacantaan sari jira bay tiri, farta ayaan saa u goyn jiray. Maxaan u jeedaa? Cunfigaa iyo dhibaatada iga haysata guriga, bal in qof yidhaahdo Allah haa alla maanta gacantaa xanuunaysa oo naxariis yar la isiiyo ya ayaa waxaa u samaynaya bas. Ilaah baan idinku dhaariye, kuweenna intaynu ku hayna waa intee ee weliba ragga qaadka cunaa ku haya intay gaadhaysaa? Dee markaa waxa weeye iyaguna halkan haddaad timaadeen iyagana cilaaj bay ku jiraan. Marka cilaajka ha ka soo baxaana ragga qaadka cunayo, horta dumarka u naxariista oo lacagta u daaya, soo garamaysa, oo biilka u daaya, oo hooyooyinka maxaan ku dhahay u dhaafataa. Taasina waxa weeye waa taan idinka idiin sheegayo ee waxa weeye dhib badan baad geysateena, dhibtii waa inaad xaal ka bixisaan oo waalidkii iyo walaalihii iyo intiiba aydaan kuna celin la hadashaana xaal la bixisaan. Ta ugu dambaysa runtii in maxaan ku dhahdaa aan halka ka odhan lahaa waxa weeye in qolooyinka culimmada iyo qolooyinka fucaalu khayrka ah, kol haddaan hadalka bilaabay, waar waxaad furtaan meelo caynkan oo kale ah. Dumarkii waa gam, weliba kuwa gamta iyo waxa weeye kuwa yara masaakiinta ee jilicdasan ee biilka haysan ee lacagta haysan waa kuwa soo garamaysa. Naagta mutacalimadda ee iskuulka soo baxday lacagteeda haysatee ninka iska celin karta hadday doonto, ma jin baa gelaya? Taa jin ma gelayo, tuujinku gelayaa ta busaaradda ee daciifka ahee waxa cunto aan haysan, soo garamaysa, ee waxa saabuun ay ku maydhata aanu haysan, waa taatuu gelaya, soo garamaysa. Waa markaa taa waxaad u samaysaan qolooyinkiini fucaalu khayrka ahaa, Aadan iyo Sheekh Aadan iyo raggii baasha kusoo tabcay ahaa, maxaan ku dhahay Bashiir iyo idinku dumarkaa dhex gelinaya habla idinkoo kale ah. Hablahana waa la hadlaya oo sida raggaasi waxay sameeyeen samayn kara oo kaloo kala dhisi kara oo deedna hablaha naxariis ku shubi kara. Hablaha dhacayeele jin baa heeya yaa naxariis ku shuba, soo garamaysid, oo wax bara oo la sheekaysta oo qalbiga u hagaajiya, soo garamaysid, ha la sameeyo. Deedna markay intaa ilee ku jiraan dib oo dambaysa odhamaysa jin baa igu jira iyo waxbaa igu jira. Jinku muu galo ragga, muxuu kuwan u geli waay, muxuu kuwan xoog gale u geli waay? Ya aniga igu soo foorariyaan wadaadada jinka galaa la sheegaya. Waxa la yaala waxa jin jooga dalka aniga igu soo foorariya waxa iga qaada nothing. Waxa la yaala wax ka jira ma jiro. Ilaahay baa kuu sheegi lahaa koronacay, Ilaahay aad keliyu kuu sheegay: فإذا قرأتم القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Intaasaa kugu filan. Weliba marka qur-aanka la akhriyayo uu Ilaahay yidhi, ma aha marka meelaha la joogo iyo marka xamaamka la gelayo.
Qur-aanka marka la akhriyayo, Ilaahay wuxuu yidhi calaysa Ilaahay dee yidhi subxaana wa tacaala, markaad qur-aanka akhriyayso shaydaanku yaanu kaa jeedinin, kaa mashquulinin, dhuuxu qur-aanka. Soo garamaysa? Markaa jeedintaa uu ku jeedinayo, hawo ku tusaye, soo qayil ku leeyahe, soo meer ku leeyahe, soo maxaan kula xaraabayso uu ku leeyahay, qur-aanka u fadhi oo akhri, shaydaanka iska naar baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasaa kaaga filan. Haddii waxaan ay sheegayaan uu jiro duruus badan, aayaad badan baad qur-aanka ku arki lahayd. Jinku markuu yimaado, ha xildiid ku shid. Jinku markuu yimaado, bukhaar ku shid, dhabarka ka garaac. Qaar baa garaacoo dila. War waxaan waxa weeye waa cudurrada kan Ilaahay uu aynu ku guulaysanay oo maanta dee kol haddii Soomaalidu caqli ma laha, Ingiriiskii xaaraantimeeyey. Ya maanta wuu socday kani, kuu galbaday, qaad wuu ku daayey. Kol haddii Ingiriiskii ba halkaa ka xaaraantimeeyey oo inagu dee waxaasun baynu eeganaa, laakiin dhibta inoo taallaa ma yara. Marka waxaan odhan lahaa halkaa weliba dumarkaan la hadlayaa, rag Aadan Siiro oo kale iyo dumar iyo sheekh oo kale ah, dee sameeya oo iska soo saaro oo tan oo kale intaad dhistaan hablaha halkaa ha lagu xanaaneeyo oo waxa lagu baro oo cilmi iyo aqoon ay berita ka maalin ku nool ay ku shaqaysan karaan ha loo sameeyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.